Xaflad lagu taageeraya musharax madaxweyne Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan faahfaahintiisa waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Aqoon-yahan dhaansano ka dhowrsaday eexda idil, Soomaali aan dhowr ka dhigin, dhismaha guud noo wado ku dhiirada baan rabnaa, qorshaha Janno Gale dhigiyo dhabbada toostaan rabnaa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janna Gale oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland sanadkan soo socda ee 2019-ka, waxaana uu ka mid yahay musharaxiin dhowra oo kursigan u tartamaya. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Bishaar Cabdiqaadir Faarax ayaa ugu horreyn akhriyay taariikhda Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janna Gale oo u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland.
Magaciisa oo dhamaystiran waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale. Waa macallin jaamacado badan ka soo shaqeeyey, hadday dal gudihiisa noqon lahayd dabadiisaba. 82-dii ilaa 90-kiina wuxuu madax ka ahaa madaxa saadka ee safaaradda Maraykanka ee ku taallay Soomaaliya oo u qaabilsanaa logistiga ama saadka. 91-dii ilaa iyo 93-diina wuxuu macallin jaamacadeed ka ahaa Washington University oo kulliyadda culumta bulshada. 93-dii ilaa 99-kiina wuxuu adeega bulsho qorshaha dib u dejinta qaxootiga u barakacay America ee Soomaalida ah kala shaqaynayay dowladda Maraykanka.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo isugu jiray nabadoonno, haween iyo dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale, waxaana ay ku tilmaameen hogaamiyaha xilligan ay u baahan tahay Puntland, iyagoona Alle uga baryey in uu noqdo madaxweynaha Puntland sanadka soo socda 2019-ka. Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janna Gale oo ay ku tilmaameen hogaamiye sifo wanaagsan.
Janna Gale inuu yahay hogaamiye waxaan ku gartay tiinkiisu sida ay u shaqaynayaan oo u abaabulan yihiin. Maxaa yeelay qofka dictatorka ah waxaa lagu gartaa ma soo saaro jiil ama dad hogaamiyaal ah oo uga dambeeya talada.
Waxaan leenahay, sidii horeba loo sheegay, haddii ay khayr u tahay Allah ku guuleeyo. Waxyaalaha loo baahan yahana haddaayee laba magac baa la isugu daray oo ah hoggaan wanaagsan inuu noqdo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa haddii uu ku guulaysto. Haddii kaleetona waxaannu Ilaah ka baryaynaa mid waxa weeyaan kii ku guulaystaba inuu noqdo mid waddaniya oo dadkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisaba u naxa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxaan rajaynayaa hufnaanta iyo hoggaan wanaagga inuu inoo ka dhamayn doono haddii Alla idmo. Waana falaaqeeyey anigu markaan taageerayey runtii, wuxuuna ila soo baxay inuu mudan yahay inuu meeshaa soo istaago, laakiin Alle waxaan uga baryayaa inuusan ku fashilin. Kollay waa hal kursi, dhowr ninna waa ku tartamaysaa, ilaa labaataneeye waa ku tartamaysaa. Halkaa kursina qof unbaa calaf u yeelanaya, qofkuu doonana dee Ilaahay qofku u gartaa u yeelanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa sidaanu jecel lahay inuu noqdo madaxweynihii ku guulaysta.
Musharaxa madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay haweenka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad kulliba waa soo dhoweynaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.